Assalaamu calaykum asxaabay, soo dhowaada. Magacaygu waa Cabdirasaaq Daada. Muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa noloshii iyo taariikhdii Imaam Shaafici oo ah mid ka mid ah afarta imaam ee waaweyn. Wuxuu Ilaahay ugu hadiyadeeyey xusuus iyo fahan aad u sareeyaan. Abtirkiisu wuxuu ahaa Moxamed binu Idriis binu Cabbaas binu Cusmaan binu Shaafic binu Saa'ib binu Cubayd binu Cabdiyasiid binu Haashim binu Cabdimudallib binu Cabdulmanaaf. Waxay Nebiga salaallahu calayhi wasallam isaga soo dhacaan Cabdulmanaaf. Abtirkaasi wuxuu muujinayaa inuu imaamku ahaa Quraysh oo ah qabiilkii Nebigeenu salaallahu calayhi wasallam ka dhashay. Wuxuu ahaa caalim fiqiga ku xeel dheeraa, qoraa iyo aqoon-yahan, sidoo kale abwaan suugaanta yaqaanay oo gabayada sameeya. Waxaa lagu naanaysi jiray u gargaarihii xadiiska. Wuxuu 150-kii hijriga ama 766-dii milaadiga ku dhashay magaalada Gaza ee dalka Falastiin, waana sannadkii uu geeriyooday imaamkii weynaa ee Imaam Abuuxaniifa. Aabbihiis wuxuu ahaa askari ka mid ah ciidankii militariga ee magaalada Gaza degganaa, wuxuuna asal ahaan ka soo jeeday magaalada Maka, halka hooyadiisa Faadima bintu Cabdullaahi Asdiya ay asal ahaan ka soo jeedo dalka Yaman, weliba waxay ka soo jeeday qabiilka Asdiya. Imaam Shaafici asagoo yar ayaa aabbihii geeriyooday. Kadib ayaa hooyadiis u kaxaysay magaalada Makka si uusan u lumin nasabkiisa. Halkaas ayuuna waxbarashadiisa ka bilaabay. Hooyadiisa may awoodin inay u iibiso warqadaha uu casharada ku qorto daruufo dhaqaale awgii, wuxuuna casharada ku qoran jiray lafaha, weliba lafaha garbaha. Wuxuu wax ka soo bartay sheekhii weynaa ee Muslim binu Khaalid Alzanji oo ahaa muftigii magaalada Makka. Imaam Shaafici markii uu 7 sano jir ahaa ayuu xifdiyey Qur'aanka. 10 jir markii uu ahaana wuxuu xafiday buugga Muwadda ee uu qoray Imaam Maalik. Imaam Shaafici wuxuu kaloo bartay taariikhda, suugaanta iyo dhaqankii Carbeed. Wuxuu kaloo si fiican u bartay luuqadda Carabiga, maadaama uu xiisan jiray barashada suugaanta iyo gabayada, asagoo sameeyey gabayo badan. Sidoo kale wuxuu bartay qaansotuuridda. Mar uu ka hadlay xirfadda uu u leeyahay qaansotuuridda ayuu dhahay sida tan: "Haddaan rabo inaan 10 falaarood aan ku toogto hal bartilmaameed, waan ku toogan karaa anigoon midna seegaynin." Imaam Shaafici markuu magaalada Maka uu cilmi ka bartay ayuu u xirxirtay magaalada Madiina si uu u soo barto aqoon dheeraad ah. Waxaa jira kala duwanaansho u dhexaysa da'da uu jiray markuu Madiina u safraayey. Culummada qaar waxay sheegaan inay da'diisa ahayd 13 sano jir, halka kuwo kalena ay sheegaan inuu jiray da'da labaatameeyada. Madiine markuu tagay waxaa macallin u noqday oo wax baray imaamkii caanka ahaa ee Imaam Maalik ibnu Anas, wuxuuna la yaabay xusuusta iyo aqoonta iyo weliba aqliga iyo fahamka uu leeyahay Imaam Shaafici. Sannado badan ayuuna macallin u ahaa oo cilmiga iyo xadiiska ka baran jiray ilaa uu ka geeriyooday Imaam Maalik sannadka markuu ahaa 179-kii hijriga. Kadibna wuxuu aaday dalka Yemen hijradu markay ahayd 179. Imaam Shaafici waxay dowladdii Cabbaasiyiinta u magacaabeen guddoomiye, laakiin waxaa ka maseyray siyaasiyiintii kale, waxayna isku direen asaga iyo dowladdii Cabbaasiyiinta, ilaa markii dambe ay kaga dacwoodeen Haaruun al Rashiid oo ahaa madaxweynihii dowladdii Cabbaasiyiinta.
Imaam Shaaficina wuxuu go'aansaday inuu isaga tago dalka Yeman, wuxuuna u safray magaalada Baqdaad hijradu markay ahayd 195-tii. Halkaas ayuuna muddo 3 sano ah joogay. Kadibna wuxuu u safray dalka Masar. Safaradiisii waxay ku saabsanaayeen barashada cilmiga iyo beristiisa, wuxuuna wax ka bartay culummo aad u badan, asagana kuwo badan ayuu macallin u ahaa oo wax baray. Wuxuuna ahaa qof fahankiisu aad u sarreeyo, sadarkii uu mar akhriyana horay ayuu ka xifdin jiray. Imaam Shaafici buugaagtiisa uu qoray waxaa ugu caansan Al-Risaala, Al-Ummu, Ikhtilaafu Alxadiid, Usuululfiqi iyo qaar kaloo badan. Ugu dambayntiina Imaam Shaafici waxaa asiibay xanuun daran kaasoo sababay geeridiisa, wuxuuna geeriyooday markay hijradu ahayd 204 ama 820-kii milaadiga, weliba habeen Jumco ah, asagoo da'diisu ahayd 54 sano jir. Wuxuuna ku aasan yahay magaalada Fustaad ee dalka Masar. Daawade, muuqaalkan haddaad ka heshay like saar, sabskraibna ha ka ilaabin. Wassalaamu calaykum.